Runtii horta Soomaalidu yaa bayle, Soomaaliya waa hal dowladda, dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, madax bay leedahay. Yay tahay inay ka jawaabaan waxyaalaha dhacaya? Waxaa weeyaan hoggaanka dalka ayaa ka jawaabaya. Villa Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda leh, ayadaa accountable u ah cid kastoo maaragtay siyaasadda dibadda ayagaa hogaamiyey. Looma baahno inuu qof kale ka hadla, ayagaa siyaasadda dibadda hogaamiyo, ayaa laga rabaa dalka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo ciddii kusoo xadgudbayso. Marka mas'uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas'uuliyad buu leeyahay. Arrimaha dibad baa jira, siyaasad dibadeed baa jirta. Waa maaragtay Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. Marka taa un bay Jubbaland ka mid tahay, ma aha wax maaragtay baarta gooni oo maaragtay inay ka hadasha loo baahan yahay. Waa hadal badni cidda soo saarayso kale, waxaasoo dhan waa iska hadal badni weeye, wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa weeyaan waa arrimo issue qaran weeye. Marka qarankii hoggaan buu leeyahay, madaxweynea jiro, ra'iisul wasaare jiro, wasaaradda arrimaha dibadda jirto. Marka ayaga ayaa iskale dastuuriyan barnaamijkaas. Marka cidda kaloo hadlaysa waa iska hadal badniyo. Dalka waa hal dowlad weeye, dowladda safkeedana cidda ku hadlaysa oo dastuurku u ogol yahay, sharciga ayaa u ogolaaday. Marka arrinta halkaa weeye. Maya, annaga maana dowlad maan aqoonsan. Annaga waxaa weeyaan sharciga dalka cidda ka xadgudubtane hab loola xisaabtamo. Hadda maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd, waanu dacweyn lahayn xadgudubyo sharci oo madaxda qaranka ay samaynayaan. Taasu waxa weeyaan waa gudaha iyaga weeye. Kan xaq uma lehid, kanaad xaq u leedahay. Kan annagaa leh oo dastuurkuna siinayo, kaa aduu ku siinaya. Kan inaan ka tashanno mudan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Dalka waa hal dowlad oo Soomaaliya ayaa ka jirto. Anise waa kuu sheegay, annaga dowladda Soomaaliya ayaana la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ka hadashay. Dowladda Soomaaliya ayayna u taallaa, ma aha arrin isteedyada u taalla, ma aha arrin maaragtay wasaaradaha kale u taallo. Waxa weeyaan siyaasadda dibadda iyo boolisigeeda iyo midnimada dalka nin baa loo dhaariyey, asaga ayaana mas'uuliyadda leh isku haysi dalka iyo midnimadiisi. Marka wixii annagaan isku haynane waxa weeyaan waa aragti jirta oo dastuuriyan aan xaq ugu leenahay. Marka taana waa arrin kaloo dastuuriyan oo asagu xaq u leeyahay weeye. Marka ma aha in aan la isku qaso waxyaalaha aan isqabanaynin oo laiska garab hadlo oo laisgarab weydiiyo maahan. Marka waa inuu shirweyne qaran madaxweyne iskugu yeera, yidhaahdaa sideen arrintan u wajahnaa, taladaas xaq baan u leenahay inuu ugu yeera, laakiin waxa kale ayaga iskale. May, weli ma dhicin, weli ma dhicin. Annaga dowladda Soomaaliya baana la dowladda Federaalka Soomaaliya na la yidhaahdaa, member of state baan nahay. Waxaanu ixtiraamaynaa xeerarka dalka u degsan. Ciddaan ixtiraamaynin haddii ayadaa taqaana meeshay ka ceelshubaysee waa lagula xisaabtamaya. Khaladka dalka ka yimaadana ayagaa qaadanaya. May, aniga inaan ka hadalno ma anigu waan kuu sheegay, dowladda afhayeen bay leedahay, dowladda Soomaaliya ayaa mas'uuliyaddaa leh. Marka annaga inaan ka hadalno hadda sharci noo ogolaana ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.